Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Etoobiya oo ka laabanaysa heshiiskii xadgudubka ahaa ee badda ee ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Etoobiya ay dhowaan ku dhawaaqi doonto ka laabashada heshiiskaasi xadgudubka ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee horaantii sanadkan bishii koowaad kowgeedii ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxaa la sheegay in kulankan uu ka dhici doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isla markaana ay garwadeen ka noqon doonaan madaxda dalka Turkiga. Waayihii ugu dambeeyeyba waxaa jiray kulamo ay yeelanahayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana taasi ay u muuqataa in heshiis ay ka gaadhay Turkiga iyo Etoobiya ay ka wada gaadheen wadahadalada uu Turkigu ku doonahayo inuu ku xaliyo xiisada u dhexaysa dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba Etoobiya maxaa lagu qanciyey? Maxay tahay sababta ay uga laabanayso? Maxayse uga dhigan tahay maamulka Somaliland heshiiskan Etoobiya ay la galeen ee Itoobiyana ay ka laabanayso? Waxaan dul istaagi doonaa dhabarjabka siyaasadeed ee kasoo gaari kara maamulka Somaliland iyo dalka Etoobiya iyo guusha ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay haddii Etoobiya ay ku dhawaaqdo ka laabashada heshiiskaasi. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa filashada dalka Etoobiya ay iyo rajada ay leedahay haddii heshiiskaasi ay ka laabato, iyo sidoo kaleeto ballanqaadyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan u sameeyey dalka Etoobiya haddii Etoobiya arrintaasi ay raaligelin ka bixiso ayna ka laabato. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa caqabadaha waaweyn ee Etoobiya ay waqti xaadirkan ay dareentay, cadaadiska wadamada waaweyn ee caalamka ay ku hayaan dalka Etoobiya, iyo sidoo kaleeto taageerada ay ku weyday heshiiskan ay Somaliland la gashay 1dii bisha koowaad ee sanadkan. Waxaan sidoo kaleeto ayadana dul istaagi doonaa wadamo waaweyn oo Itoobiyana ay calaqaad fiican aysan wada lahayn, islamarkaana doonahayay inay ka faa'iidaystaan xiisadan Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagana khasaaraha iyo sidoo kaleeto dhabarjabka siyaasadeed ee ku dhici doono iyo wadamada iyaga ayaan iyadana magacyadooda dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilowne, war goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Etoobiya ay qorsheynayso kalaabashada heshiiskii xadgudubka ku ahaa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayna kula gashay qeybo ka mid a xeebaha Soomaaliya in lagu wareejiyo Etoobiya. Waxaa soo baxaya in Turkigu uu ku guulaystay dhedhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay wadeen madaxda dalka Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo markaasi u imaaday magaalada Addis Ababa dhedhexaadinta iyo dhammaynta xiisadda ka dhex aroosan Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa goordhow dhici doono shir kana dhici doono magaalada Ankara ee ardiga Turkiga, waxaana ka qeybgeli doono ama ku kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya, taasi oo garwadeenna ay ka noqon doonto kulankaasi wadahadalada ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa madaxda dalka Turkiga. Waana kulankii labaad buu noqonayaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mara tan iyo intii uu soo bilowday xiisadii ka dhalatay xadgudubka iyo damaca Etoobiya ee ay ku damaciday qaybo ka mid a xeebaheena Soomaaliya in ay Etoobiya qaadato, iyadoo usoo maraysa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ku kala badasheen damacyo markaasi dhinacyadu ama dhinaca Somaliland ay ka lahaayeen oo markaasi lagaga iibsaday xeebaha Soomaaliya qaybo ka mida in lagu wareejiyo dalka Etoobiya. Tan iyo intii uu soo bilowday heshiiskaasi Etoobiya ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa ay la kulmayeen cadaadis caalami ah oo markaasi kaga imaanahayay wadamada waaweyn ee caalamka sida wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamo la hilmaama, taasi oo si weyn u cambaareeyey heshiiskaasi ay Somaliland la galeen iyo damaca Etoobiya ee ay ku doonaysa xeeba Soomaaliya inay markaasi ay qaadato.
Waxaa sidoo kaleeto Etoobiya ay weyday saaxiibo badan oo ay ku lahayd Geeska Afrika iyo caalamkaba, taasi oo markaasi ay wadamadaasi si weyn uga hor imaadeen xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo mid waxa weye dhulka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto Etoobiya ay dareentay cadaadis wadamo waaweyn iyo duulaan ay markaasi aad iyo aad uga cabsi qabto in dalkeeda lagu soo qaado, iyo sidoo kaleeto faragelin kaleeto oo gudaheeda naftirkeeda lagu sameeyey oo wadamadaasi ay ku sameeyeen. Wuxuu marar badan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay in jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ee dowladdiisu ay u taaglaadahay in ay hubaynahayaan wadamo shisheeye, taasi oo macquul noqon karta ama sii xoojin kartaba khilaafkan Soomaaliya iyo Etoobiya haddii uu sii socdo. Wadamada Etoobiya ay inta badan uga shakisan tahay in ay hubaynahayaan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya waxaa ka mid a dalka Masar, Suudan iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto. Waxaa ka mid a dalka Masar, Suudan, Eritrea iyo wadamo kaleeto oo markaasi aysan carabka ku dhufanin. Saddexdaasi wadan dagaal xoogan ayaa kala dhexeeya dalka Etoobiya, mid siyaasadeed iyo mid foolka fool aba ayaana dhex mari kara mar walbaba, waana midda markaasi Etoobiya ku khasbaysa in ay ka laabato heshiiskaasi xadgudubka ee kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aynu horey ugu soconee, kulankan hadda la filahayo inuu ka dhici doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la rajaynayaa Etoobiya inay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto raaligelinta ay Soomaaliya ka raaligelinayso xadgudubka ay kusoo xadgudubtay, iyadoo markaasi loo gudbi doono chapterka kale ee xiga iyo damaca Etoobiya oo ah markaasi haddii ay doonayso inay iskaashi badeed ay la yeelato Soomaaliya, haddii ay doonayso saldhig ciidan oo Soomaaliya ay ku yeelato ama badaha Soomaaliya ay ku yeelato, iyo haddii ay doonaysaba dekad ay maalgashato, inay si toosa u wajihi doonto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda sharciga rasmiga u haysata bixinta dhuleed ee markaasi la xidhiidha kiraysiga iyo iskaashiga oo wadamada caalamku inta badan arrintaasi ay ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa uu horay ugu xidhay Etoobiya kulan uu la qaato ama wadahadal uu la galo in marka hore Etoobiya ay ka laabato heshiiskaasi ay la gashay Muuse Biixi, islamarkaana ay kansasho, raaligelinna ay ka bixiso arrintan ay ku dhaqaaqday ee ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed. Haddaba haddii Etoobiya ay ka laabato, ayna ku dhawaaqdo in ay ka laabatay heshiiskaasi, ayna kansasho, raaligelinna Soomaaliya ay ka siiso xadgudubkaasi ay kusoo xadgudubtay, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara xukuumadda Abiy Axmed inay la kulanto cambaareyn caalami ah iyo sidoo kaleeto fashil siyaasadeed iyo hadaladiisii marar badan uu jeedinayay ahayd inuusan ka laaban doonin, shacabkiisana uu bad u helay, islamarkaana ay dhowaan barwaaqa sooran ay geli doonaan, badda casna ay lugaha la geli doonaan, qeybna ay ku yeelan doonaan, ayaa been noqon doonta. Waxaana kici doono guux siyaasadeed oo gudaha dalkiisa ka kici doono. Shacabka Itoobiyaanka ee beenta laga dhaadhiciyey ayaana kala hor imaan doona Abiy Axmed in ay markaasi ay dagaal la galaan, waxaana sii xoogaysan doonuun jabhadahan hadda uu ka cabsanahayo ee marar badan uu soo jeedinayay in dalal ay hubaynahayaan. Dharbaaxo siyaasadeed ayay u noqon doontaa xukuumadda Abiy Axmed, sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee u dhuunduleela arrimahan. Waa heshiisyada noocan oo kaleeta oo marar badanna caalamka ka dhaca, dibna looga laabto. Waxaa sidoo kaleeto ayadana dharbaaxo siyaasadeed oo ku dhici doontaa xukuumadda Muuse Biixi oo ayagu isbidahayeen ama istusinahayeen inay ku socdaan waddada saxda, islamarkaana heshiiskaasi uu u dhaqangeli doono, malaayiin lacagana kaga qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kaleeto ololaha doorashada ee Somaliland oo Muuse Biixi waayihii ugu dambeeyeyba uu shacabka doonahaya inuu kaga kasbado codkooda, ictiraaf ayaan soo helay oo Etoobiya ayaa ina aqoonsan doonto. Arrintaasi ayaana gebi ahaanba meesha ka bixi doonto, waxaana ceeb weyn ay ku noqon doontaa Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed oo ayagu heshiiskaasi lafdhabar u ahaa. Dhinaca kaleeto, Etoobiya maxaa faa'iida oo ay ka heli kartaa? Etoobiya laba arrimood ayay ka faa'idi kartaa. Waa midda koowaade, in ciidamadeeda oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ama ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga, oo horaantii bilihii lasoo dhaafayna dowladda federaalku ay sheegtay inaysan Etoobiya qeyb ka noqon doonin howlgalkan cusub ee wejiga saddexaada ee dalka Soomaaliya la keenayo, in ciidamadaasi Etoobiya ay sii joogaan iyagoo ku ilaashanaya masaalixdooda iyo danahooda, malaayiinta lacagaha ee magaca Soomaaliya lagu cunayana Sii cuni doono sidii horeyba ay qayb uga ahaayeen, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ay sanadaha soo socdo faa'iidooyin ay ka heli doonto dhaqaalahaasi faraha badan ee lagu bixinayo wejiga labaad ee nabad ilaalinta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya imaanahaya. Etoobiya cabsi xooggan ayay ka qabtay in ciidamadeeda laga saaro dalka Soomaaliya, kuwa ka tirsan nabad ilaalinta Midowda Africa iyo kuwa aan ka tirsanayn ee markaasi iska jooga gudaha Soomaaliyaba. Etoobiya marka laga eego ciidamadaasi tirada badan ee noocyada kala duwana ee wejiyada badan ku jooga gudaha dalka Soomaaliya, laba faa'iido ayay ku qabtaa. Midu waa dhaqaalaha faraha badan oo ay kala siman tahay ciidamada kaleete ee Africa ee wadamada sida Kenya, Uganda, Burundi ee gudaha Soomaaliya jooga, oo lacaga malaayiin dollara ayaa sanad walba usoo dhaco Etoobiya oo ay ka heshaa. Waa midda labaade, ciidamadan Etoobiya inta badan aan ka tirsanayn AMISOM ee gudaha Soomaaliya jooga waxa ay aad iyo aad u ilaalinayaan in kooxda khawaarijta aysan usoo gudbin gudaha dalka Etoobiya. Amniga dalka Etoobiya oo ka ilaalinta kooxdan Shabaab ayayna faa'iido weyn ugu jirta dhanka Etoobiya, oo aad iyo aad ayay ciidamadaasi uga hortagaan in Shabaabba aysan usoo gudbin gudaha dalka Etoobiya. Haddii marka ciidamadan Etoobiya ay ka baxaan oo heshiiskan uu dhaqan geli waayo ama Etoobiya ay ka lagu heshiin waayo, Etoobiya ay ka laaban weyda arrintan, waxaa imaanaysa in uu dhaqangal noqdo go-aankii dowladda federaalka kasoo baxay ahaa ciidamadan Etoobiya gebi ahaanba ha ka baxaan dalka Soomaaliya. Dhabarjab weyn ayayna ku noqonaysaa qorshaha Etoobiya ay ka doonaysay ciidamadan tirada badan ee gudaha Soomaaliya ku sugan.